Walaal, sidaad igala ballantay halkan magacaagana ka sheegi maayo. Waxaadse ii sheegtay xaqiiqada dhabta. Waxaad ku tiri maanta waxaad u haysataan reer Somaliland oo in maxaabiisi idinkaga xidhan tahay Laascaanood oo aad ka werwertaan. Wuxuu yidhi annagaa xidhan, annaga ayaa xidhan Laascaanood, dhinacna ugama bixi karno. Nimankii dembiganna geliyey ee dalkayagii Somaliland nagu diray, ee dadkayagii reer Somaliland fidmada na dhex dhigay, ee cadaawadda noo sameeyeyna, Laascanood diyaarad bay kaga baxaan, diyaarad bayna ku soo galaan. Annagu ma afford garano, ma awoodno inaanu diyaarad tigidho goosano. Ayaroo dhalatay baanu gawaadhidayda marra Garoowe u raacayno, kusoo nafisayno, kasoo adeeganayno, waxaa naga dhiman kasoo qaadanayna. Marra Burco iyo Hargeysa iyo Cerigaabo gaari u raacayna. Laba intii midna ma hayna buu yidhi. Halkaasaanu ku xidhannahay. Haddaa isleedin maxaabiis baa Laascanood kaga xidhan, annagaa xidhxidhan, waanu se ka bixi doonnaa bay yidhaah. Wuxuu iiga sheekeeyey ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa kan meesha haysta ee iminka Hawiyaa daba socsocda, Firdhiye. Wuxuu iiga sheekeeyey Firdhiyo. Wuxuu yidhi Firdhiyo ehel baanu nahay, Jaamac Siyaad baan isku nahay oo jifi hoosaan isku nahay, oo maanta marba diyaarad baa lagu qaataa oo dabeetana qolalka Hawiyaabaa sawir la soo gasho Xamar, isagiyo afar qof oo ka haysto. Wuxuu yidhi Firdhiye hadduu garaad iyo caqli leeyahay oo Hawiye innaba inaanay abaal lahayn uu fahmi karo, Madaxweyne Farmaajo dadkii Laascaanood wuxuu yidhi uga sacabtami jiray baan ahaa, oo Farmaajo waanu dhalo, abti baanu nahay buu igu yidhi, Dhulbahantaa dhalay. Dadkii uga sacabtami jiray baan ahaa buu yidhi Laascaanood markii isagii Xasan Sheekh tartamayeen. Farmaajo waxaa duulaan ku qaaday buu yidhi oo xilka ka tuuray, Hawiye kama tuurine, Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Axmed Madoobe ayaa Farmaajo xilka ka tuuray buu yidhi oo Xasan Sheekh uga tuuray. Waxay ka filayeen Xasan Sheekh inuu iyaga negotiation siyaasadeed iyo dowlad ay wada dhistaan iyo dowlad, maxaa la yidhahdaa, Daarood iyo Hawiye awood ku leeyihiin inuu sameeyo ayay ka filayeen buu yidhi. Maalintii uu ku guuray ee dantiisa ku gaadhay ayuu tuuray buu yidhi, ayuu tuuray. Waa Daarood raggii ugu maamulada waaweynaa buu yidhi. Firdhiye wuxuu garan waayey markii dagaalku Laascaanood ka socday buu yidhi, Somaliland iyo Daarood oo dhan oo noo soo gurmaday ay Laascaanood nala joogeen, Xasan Sheekh joog noo nagama soo odhan buu yidhi, nooma hiilin, nagama hadal. Laascaanood dhan haddii cagta la marinaya dankama lahayn. Daaroodoo dhamina adduunka meela joogaan waa nooga yimaadeen buu yidhi, Laascaanood bay joogeen, waa noo hiilinayeen. Markuu waayey buu yidhi labadii dhinac ee uu ku abaalka dhacay ayuu Firdhiyo wadwataa. Wuxuu yidhi saruu noo hayaa, aqoonsi nama siiyo, dhaqaale nama siiyo, maamul goboleedada waa nalaga reebaa. Iminka wuxuu ku yidhi buu yidhi, war maamul goboleedada ka shaxshaxaad waxoo sidaas u Dhuusamareeb ku tegay buu yidhi, oo yidhi war kaa Qoorqoor la yidhahdo wax ka shaxaad, kii kale Hirshabelle la odhan jiray wax ka shaxaad. Xataa isagu Firdhiyo wax ma dhiiba buu yidhi. Iyagu dabada u suro ku yidhi war ninkan bal wuxuu Laascaanood ugu noqdo siiya. Horta ninka noocaasa buu yidhi ee caqligiisu kaa yahay ee Hawiye marba dhinac u wata, ee Hawiye raggii ka waaweynaa ee ka maamulada adkaa ee ka ciidamada badnaa ee ka daaroodsanaa ee hooyadii federaalkaba ahayd buu yidhi Puntland intuu ku guuray cidlada dhigay, ma Firdhiya oo tuulo, maxaa la degmada Laascaanood ka taliya buu nafu haya. Markuu sawirra ka qaato ee ilaa mid Daarooda halkan ila jooga, Daaroodkii kalena ii gumeeyey, ayuu hadhowta halkaa ku tuurayaa buu yidhi. Ugu dambeyn inankaasi wuxuu yidhi haddaanu reer Laascaanood nahay, haddaanu Dhulbahantan nahay, waa go'doonsan nahay, halkaasaanu ku jirnaa, diyaarada kama raaci karno, gawaadhidaanu Burciya, Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Garowe u raaci jirnay waa naga xidhan tahay, meel walba colaad baa naloo dhigay, kuwii colaadda naloo dhigayna diyaarad baa keenta, diyaarad baana qaada, iyagaan xataa gawaadhi raaci karno, halkaasaanu ku xidhannahay buu yidhi. Horta annagaa xabsiya ku jirnay, noo soo duceeya. Maalin ay ahaatabana dadkayagii iyo dalkayagii waanu ku soo noqonaynaa, waxna waan la qabsanaynaa, jeelkana waa ka soo baxaynaa.